Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa lasoo helay xarfaankii ka qaylisiiyey oo ay xataa ka seexan waayeen Israa'iiliyiintii oo dhan, waa ra-iisul wasaarihii, waa wasiirkii difaaca, oo ay xataa gaareen in 72 saacadood u qabtaan. Horta waa kana, waa ka gacanta wuxuu ku hay mujeedaa, hal mar aan isla aragno.
نتنياهو يرضى، ها ها، عشان كاتس يرضى، ها ها، عشان ترامب يرضى، ها.
Ninkaasi yar nin kaftama ma ahan, marna waa qosol, marna waa murugo. Waa isdul taageynaa labada dhinacba iyo yow yahay wiilkan oo lasoo helay hadda. Alaabtaasi waa xustaan soo maaha abiteydaasi. Dhaqdhaqaaq haba yaraatee kama jiro jasiiradda Kharg ee Iiraan. Siday wax u jiraan? Waa meeshii shidaalka ugu badnaa laga dhoofin jiray. Lacagta Iiraan se xaaladeeda siday tahay? Arrin la yaab lahaan arrintaa idinka wada. Sidaas oo kale Israa'iiliyiin adiga labana waxay ku galeen si aanan ku talagal ahayn, midna ku talagalay u gashay iyo wixii dhacay dhulka iyo Falastiiniyiinta. Bal waa isdul taagan ayadana. Waxaanse ku bilaabaynaa Canada oo ay u muuqato inay iska dhiibi rabto Yurub. U muuqata ma aha, taqriiban waa sidaas sida hadalka u qoran yahay. Taasaan ku bilaabayna hal mar. Maraykanka iyo Canada dabcan waxaa u dhexeeya dagaal aan caadi ahayn, weliba meel xun adag ayuu marayaa ku saabsan dhaqaalaha. Sanadka soo socda waxaa dhaqangeli doona gawaarida yaryar, kuwa waaweyn, bartiskooda ama qeybaha ay ka kooban yihiin ama laga sameeyo, wax alla wixii dabcan ay Canada u dhoofin jirtay Maraykanka oo canshuuraadka lagu dhuftay aada la yaabayso. Number one, wax alla wixii lagaga maarmi karo Canada oo Maraykanka ay tahay in lagu dhex sameeyo, in lagu sameeyo. Sidaasoo kale shirkadaha Canada waa inay yimaadaan Maraykanka, ay ku bilaabaan meeshaasi shaqo abuur iyo maxaan ku dhahay sameynta waxooda, hadday rabaan inay badbaadaan. Ma ahan miya? Waxaan la dhaqmaynaa sidaas. Haddii kale sooma issoo dhiiba dowlad goboleed annaga naga mid ah oo maamul ayaan idin arkaynaa, maamul goboleedyadan caadiga ka midka ah, si aan heshiisan ku nahay. Yacni waxaa la isu duleysanayaa si aan caadi ahayn Canada. Marka hadda dowladda waxtay sheegtay, yani qorshahan loo degsan, qorshihii waxaa ka mid ah in ay Canada iyo Yurub ganacsiga si rasmi ah ay ula midowdo, oo macnaha ganacsiga Yurub macnaha kolley waa adiga way adag tahay, maxaa yeelay Maraykankay saa isugu dhow yihiin oo maxaan ku dhahaa intaasoo sano la wada ganacsanayay, weliba si fudud in Canada ay baxdo Yurub oo saa uga fog, yani xoogaa waxay qaadanaysaa. Laakiin waxay leedahay ay u aragtaa maslaxad inaan dullinimo ku noolaan lahayn, saasaa noo dhaantay tiri masaafadaasi. Almuhim, taasi waa taa.
Macadu Daarul Mustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdinaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista luqada Carabiga, barashada afka Carabiga oo afaan waa barashada diinta Islaamka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada axaadiista nabigeena, barashada ducooyinka, barashada afkeena Soomaaliga oo si gaar ah loo baray ubadka qurbaha ku nool, iyo barashada caqiidada sane ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siirada rasuulkeena Maxamed sala Allahu alayhi wasallam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idin furan 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso kana cilmi qaadanayso Macadka Daarul Mustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya. Meel kastoo dunida aad ka joogto iyo waqti kasta ay ku tahayba, haatan iska diiwaangeli Macadka Daarul Mustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahin waxaad haatan wali weydiinaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Daarul Mustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Waxaan u gudbaynaa arrintan la yaab kale. Waaba bahalo lagu lahaa camal, waa cabsi cabsi, waa magaalo aan la geli karin. See waxu jiraan? Saddex Israa'iiliyiin ah hee, xataa hadalka soo u qoraya macnaha u fiirso, yani saddex Israa'iiliyiin ah ayaa laga soo badbaadiyey kadib marka ay si kadis ay ku galeen dhulka Falastiiniyiinta. Waa laga soo badbaadiyey, rescued. Meesha macnaha see waxu jiraan? Ilan Falastiiniyiinta iskama soo gali karaan dhulka Israa'iiliyiinta. Waa in macnaha checkpointi ay soo dhaafaan, waa inay basaboor maxaan ku dhahay bixiyaan, tusaan, waa in maxaan ku dhahay codsi ay gudbiyaan kada, yani kadib biray soo marayaan, waa la baaraya, waa adiga.
Adoo airport galaya say xaaladiisa tahay, qaabkaasay usoo galaan dhinacan Israa'iiliinta haysta markay soo aadaan, soo maha? Israa'iiliinta marka caadiyan ay way gali karaan xilligay doonaan iyo wixii lamidka. Marka waxaa laleeyahay arrintan waa adiga kabadbadis iyo macnaha ha lagaa sheego, maxaa yeelay asal ahaan Israa'iiliinta markay xataa soo gudbayaan ayagoo booliiska soo marin ma soo gudbaan. Allaahuma in hadda dhinaca ay duurduurka ay tahay ma ahani, magaalaan galayaa cidna ima ogaanayso oo booliiska ima oga, macquul maahan. Almuhim, siday ahaataba waxay leeyahay marka Israa'iiliinta lasoo badbaadiyey, sida inay macnaha bahalo meel webi iyo xaas iyo ay ku jiraan inay ku dhex dhaceen kadib laga soo badbaadiyey oo kale. Yani waxay u arkaan hadalkanna uu yahay Israa'iiliinta, macnaha Falastiiniinta waxay u arkaan yani waxaana dad ahayn xawayaanaad, si cad cad caadi saasay u sheegaanba. Marka ciwaanka Jerusalem Post uu qoray waa sida "Rescued", macnaha saddex Israa'iiliina laga soo badbaadiyey dhulka Falastiin dowladdeeda ay xukunto, kuwaasoo si nabad ah lagu soo celiyey. Taasi waa taa. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad usoo badanaya xaalad aad ula yaab badan, khaasatan dhinaca iyo lacagaheeda. Ma aaminaysa haddaan ku dhaho $1 lacagta Iiraana lagu fasiraya marka la dhaho, lagu sarifaya ula jeeda, lagu sarifaya marka la dhaho, 2 milyan oo lacagta Iiraaniga u noqonaya? Yacni $1 Maraykan aad haysataa 2 milyan lacagta Iiraan u dhigantaa, oo macnaheeda lacagteena Soomaaliya hadda lacag malihi dabcan. Inta aan xoogaa ayaamahan adiga mise bilihii ka hor intaysan dhicin ama aanan laga takhalusin ayaa 100 mar ka qiimo fiicneed lacagta Iiraan. Yacni dhaqaalaha Iiraan wuxuu Maraykanka isku dayayaa sid alle siduu dhulka ula gelin lahaa ama ula goyn lahaa inuu sameeyo. Hadda waana ku guulaysaa marka aad fiiriso. Kow, lacagtoodii meeshaasay maraysaa 2 milyan. Bal indhahada ku arag hal mar, waa halkii dollar ayaa laga hadlayaa. Okay.
Haddii aad doonaysid barashada Qur-aanka Kariimka, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba hingaada, iyo sidoo kale barashada tafsiirka, axaadiidta iyo cilmiga tajwiidka si online ah adigoo gurigaaga jooga, Machadka Daarul Waxyi Alkariim wuxuu idin hayaa fursad iyo sidoo kale macallimiin khibrad wanaagsan u leh baridda diinta Islaamka, idinkana caawin doona inay ubadkiina iyo guud ahaan idinkaba idin baraan Qur-aanka Kariimka si online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoon nambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dhinaca kale, waxaa totally joogsaday dhaqdhaqaaqii ganacsi ee jasiiraddii inta badan lagu dagaalamay oo Maraykanka yacni mar dhahay waan qabsanaynaa, mar ciidmaan kusoo daadinaynaa, oona ahayd jasiiradda Iiraan ay ka baxaan shidaalkeeda oo dhan maraakiibta yani kusoo hirata ama laga qaado. Waxaa leeyahay waa zero oil, macnaha wax haba yaraatee macnaha dhaqdhaqaaq xataa kama jiro, zero, eber, wax lagamaba qaadaba, maraakiib iyo dhaqdhaqaaq iyo ma jirto. Haddana waxaa cajiib ah, waxaa la arkayaa geesaha khariirada markaad aragto shidaal ku daadsan jasiiradda oo saa loogu daadiyey. Laba arrin ayaa lagu fasiray. Mid waxaa laleeyahay dabcan duqeyntii dhacday ayaa sababtay. Qaarna waxay leeyihin no, waa intentional. Intentional waa maxay? Ku talagal. Iiraaniyiinta waxay sameeyeen ilan ciidamo Maraykana imaanaya, Maraykanaa soo gala, xaalad saas ay soo mahan. Marka inay macnaha ayaga meeshaasi ay sii miinayeen, tusaale ahaan shidaal culculus, adiga saliidda naftada ayaa lagu shubay si lacalla hadday dhacdo markab inuu kusoo dhawaado ama yani saasoo kale, waa trap ama waa siriq loo dhigay ciidamada Maraykanka si laleeyahay weeyaan. Ugu dambeyn, arrintan xanuunka badan qosolkana leh bal isdul taagno. Waxaan haysanaa, u fiirsada, 72 saacadood laga bilaabo shaleto oo baxday, maantoo laba ah iyo berito oo ugu dambeyn ay ku eg tahay, ayaa loo qabtay Xamaas ama guud ahaan reer Gaza inay joojiyaan drones waxa lagu tilmaamay ama diyaaradaha argagaxa oo siday ku tilmaameen ay soo dirayaan. Bal waxaa amar lagu bixiyey haddii hal abitaydaasi, hadda waa drone ma ahan, diyaarad ma ahan, waa abitay carruurta ay ku ciyaaraan, hadday hal xaba soo gudubto oo dhinacna soo aado, waxaan qaadaynaa weerar. Halkii xababa yacni waa hal duqeyn iyo weerar. Waxaana joojin doonaa hadday soo bataan xaba joojintan oo weerar rasmi ayaan Gaza ku qaadaynaa. Waa sida hadalka u qoran yahay. Wasiirka dagaalka Israa'iil iyo Israa'iil Katz la dhahana Asana waxay tahay maba aqbalaynaba haba yaraatee, yani automatically waan weeraraynaa. Netanyahu ayaa xogaa roon, 72 saacadood u qabtayba. Okay, arrintan waa la ogaa, waana la ogyahay inay carruur ku ciyaaraan waxaan abitiyada, yani carruuraa samaysta. Waxaa la soo sawiray marka wiilkii arrimaha dhan ka dambeeyey waa cunug yar, aada u yar. Bal indhahaada ku arag asagoo xanaaqsan oynaya. Ha, waxaad rabtaan miya Trump inuu macnaha raali gelisaan ama raali noqdo? Netanyahu inuu raali noqdo miya? Katz inuu raali noqdo miya? Waa kana waa jexjeexay. Aha, haye, ciyaar xataa nooma ogolidiin. Macnaha cidda sidaa looga qayliyey ee diyaaradaha loo kicinaa la yidhi inuu cunug yar yahay, horta waa wax qosol ah, laakiin waxaa ciil ah, xanuun ah in ilmihii reer Gaza, waa sida falanqeyaasha ay leeyihiin, xataa aan loo ogolaan inay ciyaaraan. Bal waa kaas oo fiirsan.
نتنياهو يرضى، ها ها، عشان كاتس يرضى، ها ها، عشان ترامب يرضى، ها ها، بدهم يحرمونا من الشغلة اللي بنحبها.
Waa kaasa.
والله والله قلبي بتقطع. نتنياهو يرضى، ها.
Macnaha cunugaas koodii carruur ku bilaaba, kadibna wuu oynaya, wuu ciiloonaya. Macnaha war ciyaar xataa nama ogolidin miya, si Netanyahu uu raali u noqdo, si Katz uu raali u noqdo, si Trump raali u noqdo?
عشان كاتس يرضى، ها ها، عشان ترامب يرضى، ها ها، بدهم يحرمونا من الشغلة اللي بنحبها.
Macnaha wixii aan jeclay carruurtan waxaan ku ciyaari lahayn, carruurnimadeen aan ku hadan lahayn, inaad sidaan noo gashaan, yani idinkoo Netanyahu ku raali gelinaya, Katz ku raali gelinaya, Trump ku raali gelinaya, say ku dhacaysaa? Yani marka sidaasi ahaan ba adiga say kula tahay macnaha in xataa carruurta waxay ku ciyaaraysa hadday noqdeen handadaad abitayda aan la arki karin, bal dagaal uu ka dhalan doono, sida hadda uu Netanyahu sheegay 20 iyo 72 sac markay dhamaadaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
معهد دار المستقيم للدراسات القرآنية waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdinaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista luqada Carabiga, barashada afka Carabiga oo afaan waa barashada diinta Islaamka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada axaadiista nabigeena, barashada ducooyinka, barashada afkeena Soomaaliga oo si gaar ah loo baray ubadka qurbaha ku nool, iyo barashada caqiidada sana Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Maxamed sala Allahu alayhi wasallam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idin furan 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso kana cilmi qaadanayso Macadka Daarul Mustaqiim lidaraasaat Alqur'aaniya. Meel kastoo dunida aad ka joogto iyo waqti kasta ay ku tahayba, haatan iska diiwaangeli Macadka Daarul Mustaqiim lidaraasaat Alqur'aaniya, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahin waxaad haatan weli weydiinaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa dugsiga Daarul Mustaqiim lidaraasaat Alqur'aaniya.
Haddii aad doonaysid barashada Qur-aanka Kariimka, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba hingaada, iyo sidoo kale barashada tafsiirka, axaadiidta iyo cilmiga tajwiidka si online ah adigoo gurigaaga jooga, Machadka Daarul Waxyi Alkariim wuxuu idin hayaa fursad iyo sidoo kale macallimiin khibrad wanaagsan u leh baridda diinta Islaamka, idinkana caawin doona inay ubadkiina iyo guud ahaan idinkaba idin baraan Qur-aanka Kariimka si online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoon nambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online, kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.